Asbaabta waxaa ka mid a harjiga iyo islayntan macno la'aanta inuu bato oo siyaado. Asbaabta keenta waxaa ka mid a, saan tilmaannayba, yacni waxa weye ujeeddooyin siyaasiya oo inta badan siyaasiyiintu ay ka dhex arkaan inay dagaallo oogaan, qabaa'isha isku diraan, dadka isku diraan. Marar badan waxaad arkaysaa ujeeddooyin oo dagaalladu waxay ka kacayaan tuulo yaroon macno lahayn, meel cidla ah oo tuulo laga asaasayo ama baraag laga qodayo. Mid siyaasiyaa dani kaga jirtaayo doonaya meeshaasi waxoogaa yar inuu ku helo. Siyaasaddii iyo marka wax weye qabyaaladiibaa iscuskan. Siyaasiguna maadaama uu kursi u socdo, dan badan kama laha dhiigga daadanaya, waddanka burburaya, aafada dhacaysa, cadowga qabsanaya, dan kama laha. Maxaa yeelay ujeeddadiisu inta badan waa inuu kursiga gaadho, waa inuu kursigaa ku fadhiisto. Ujeeddo ka dambaysa ma laha, damiir kalena ma laha. Siyaasiyiinta say u badan yihiin waa. Waxaa arrinkaa isagaa u kabageliyey markuu kursigiisa isagoo raadinahayo dhiigga ku daadiyo oo ummadda isku diro oo aafo dhigo oo waddan ku burburiyo, haddana maca daalika waxaa loogu abaalgudayaa wixii uu rabay in la siiyo. Kii ku dilay oo isku kaa diray oo ku burburiyey oo cadow kuu loogay oo badda kugu baabi'iyey oo muxuu ahay qayrkaa kuu baahiyey oo intaasoo dhiba ku mariyey, ayaad maalinka dambe haddee abaalgud waxaad uga dhigaysaa inaad kursiga saarto. Adigii baaba ugu abaalgudayaba, soo maa? In la sharfo oo maxaafisha lagu soo dhoweeyo oo munaasabaadka lagu soo dhoweeyo oo muxuu ahay gogol caga, gogol muxuu ahay cas loo dhigo, ya oo durboonka loo garaaco, loo mashxarado. Hadda waa kii ku baabiiye, ogow. Maxaa soo baxaysa marka? Nin walba wuxuu leeyahay marka si lagugu mashxarado, ya rooggaa casna lagugu dhigo, kursina laguu gaadhsiiyo, ilan rag baa ku gaadhaye, adiguna dee jidkii mar, soo ma? Adiguna dagaal og oo wax dil oo wax baabi'i oo rafaadi oo burburi, laanna jidkanaaba lagu liibaanay oo kursi lagu gaadhaya, soo nin walba inuu maro maaha. Caqligeenna marka wuxuu garan waayey, war ninkan abaalgud ma laha. Bal iskaba dhaafe, Soomaalida nimankii ka shaqeeyey inay burburto, shabahadaha ku kiciyey, gaalada u soo kaashaday, yaa dhiiggooda daadiyey, aafadaasoo dhan baday, nin ka mid a haddaan caawa magaciisa hortiinna ku sheego, reerkuu ka dhashay way ka kacayaan meesha, muxaadarada dhegaysan maayaan. Ma tahay mise maa? Ayib, maxaan sugaynaa marka? Waa wixii raggii wixaa sameeyey wey. Hal nin xataa magaciisa lama soo qaadi karo. Maxaa annagana laga rabaa waaye? Gaalo way badan tahay, ka annaga maxaa laga rabaa? Marka aafo ka weyni ma jirto, aafo ka weyni ma ay jirto. Xataa dhiigdaadintan hadda qoladan fahamka diineed ka khaldan yahay ay samaynayaan, waxaa u gogol xaadhay dhiigdaadintii dalka lagu burburiyey ee jabhadaha iyo qabaa'ishu sameeyeen. Haddayna kuwaasi waddanka burburin lahaynna, lama heleen kuwo diin ku abtirsada oo dadka dhiiggiisa ku daadiya. Waxaase cajiib ah oo la yaab leh, ninkii waxaasoo dhan sameeyey ee siyaasiga ah, haddana hadduu kursiga waayo ama ka dego, intii oo kale inuu sameeyo diyaar u ah, ayaa haddana yaa dadka waaninaya, isagaabayna wacdiyiba: war Soomaaliya Ilaahay ka yaaba, war khilaafka joojiya, war midnimada ku dadaala, war wuxuu dhan aafadu aduu kaa socdaaye, maad ummadda sida u dhaantay, war waddanka u tura. Yaa waaye? Waa isagii dhibka geystay waay. Waxaan maqli jiray maal waxaa jira Carabiya oo yidhaahdaan asbaxa fircawnu waacidan bay dhahaan. Asbaxa fircawnu waacidan, ninkii Fircoon ahaa oo weligaa dad wacdiinaya maaragta oo Ilahay ka baqale. Marka aafo Soomaalida haysata qabyaalad ha ahaato, laakiin qabyaaladda dadka isticmaalay ilaa haddana isticmaalaya waa siyaasi kursi raadinaya waay.
Waa asbaabta asaasiga oo dhiigga daadanaya, horeyna u daadiyay ilaahay haddana daadanaya. Waxaa ka mid a asbaabta kordhisay harjiga iyo dhiigga daadintiisa, waxaa ka mid a dadka goobaha dhibaatadu ka jiraanee dhiiggu ka daadanaya ka baxsan, qurba joogta la yidhaahdo. Kulligood ma wada ah, laakiin in badanoo ka mid ah dagaalladay tamwiiliyaan. Dhaqaalaha ay dagaalladu ku socdaan ee qabaa'ishu isku dilayaan ee dhiigga lagu daadinayo, in badan qurba joogtaa soo ururisa. Weliba ayagu waxay u jidbaysan yihiin si ayna u jidbaysanayn kuwa waddanka jooga. Waxaa u sii kaalmaynaya dabka meesha ka huraya, yaa dabka ka hurayaay ayagu kuma gubanayaan, carruurtoodiina kuma gubanayso, xaasaskooduna kuma gubanayaan. Dibadahay jiraan, caasimadahay jiraan, waa ladan yihiin, ilmahoodaa wax u baranaya. Laga yaabo miday qaraabo yihiin ama ilmaadeer yihiin inuu ku dhinto, laakiin ayaga wax dhibta intaa ka badanoo soo gaadhaya ma jiro. Marka inay dabka shidaan oo dhaqaalaha ay qoryaha isku raaciyaan, qoryaha isu raaciyaan oo shidaalka bixiyaan oo dhaqaalaha bixiyaanoo waxaa u sii kaalmaynaya, laanna kuma gubanayaan. Hadday iyagu ku guban lahaayeenoo carruurtoodii iyagii xaasaskoodu ku guban lahaayeen, sida way u dhaami lahayd, war sida ka daayay dhihi lahayd. Qayb weyn bay ka yihiin aafada maanta Soomaalida haysatee, qabaa'ishadii dagaallada socdaay, qurba joogta qayb ka mida, kulligood ma wada aha, laakiin qayb weyn bay ka yihiin, dhaqaalaha ku baxaya ayay ka yihiin macnaha. Asbaabta waxaa ka mid a oo laga yaaba inaynan ku baraarugsanayn, sabab ra'iisiyana ah, waxaa ka mid a qaadka. Qaadku aafooyinka dagaallada dhaliya kow buu ka yahay. Harjiga maanta ina haysta qaadku sabab ra'iisiyuu ka yahay, dhowr siba wuu uga yahay. Waa mida horta waxaa jira dadka qoryaha haysta inta badan qabaa'isha istilee, jabhadaha ahee hubaysan ee qabaa'isha u dagaalamaaya, waxay ku dhaqaaqaan ee ku dagaalamaan waa qaad. Maalinkay qaadka helaan yaa ayaa ayagu beertooda soo go'day, maalinkay qaadka waayaanna hooggoodaa galay. Si ay marka qaad u helaan oo kharash loo soo ururiyo, waa inay dagaal bilaabaan. Haddaynan dagaalamin oyna dagaal oogin oo ree hebel aynan ishaynin oon laysku dhacsanayn, wiilkan mooryaankaee qoriga haystaay, adeer, waxa weeyaan ninna wax u soo ururin maayo, qaadna heli maayo wuxuu ku gato. Suu marka u xaqiijiyo qaadkiisa waa inuu dagaal galo, soo ma? Waa midda labaadee, qaadku wuxuu gaadhay tuulo iyo baadiye iyo meel walbuu gaadhay. Waagii hore magaalaa qaadka cuni jirtay, laakiin geel jirka geela la joogaayey qaadku cunaa. Kadibna markii dayntu ku badato lagu yeesho geeluu soo gadaa oo qaadka isaga bixiyaa. Dadkani marka waxa weeye islaynayaad aragteenee daahiradan hadda soo korodhay, waxaa asbaabteeda ra'iisigaa ka mida dadkani aad moodaysaanba inay miyir qabaan, waa dad sarqaansan. Waay nin sarqaansan yaa war dhiigga haddaadinin ma yaqaano, war dhibbaa soo socda ma yaqaano, war Ilaahay ka baq ma yaqaano, waa daroogaysan yahay. Yaa ma arka naftiisana uma turo, dalna uma turo, aakhirana ma yaqaano, waxbana kama xishoodo. Dadkan waxyaalaha marka sii kordhiya waa qaadkaa faafay ee berri iyo baadiye iyo tuulo iyo meel walba gaadhay. Dadkan kaas hadda islaynaya waa qaadiriyeysan yihiin, waana daroogaysan yihiin. Nin daroogaysanna haddee cidna uma aaba yeelo, yaa iska dhaaf cid kaleta, xataa Alle iyo rasuultoona. Mihaal baan idin siinayaa ninku markuu daroogaysan yahay inuusan cidna u aaba yeelin. Saxiixulbukhaari waxaa ku yimid keyrkii, Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi: laba halaad oo midna aan ka helay qaniimo, midna nebigu sal alla alay wasalam uu khumuskii iga siiyey ayaan lahaa buuhi. Laba halaad markaan damcay inaan dhisto nebiga gabadhiisii Faadumo oon la aqalgalo, ayaa wuxuu yidhi nin baan kaxaystay qolyahan dahabkii waxyaalaha laysku qurxiyo kuwa sameeya ee hagaajiya ka mida ayaan kaxaystay buu yidhi. Iraac baan idhi, muxuu u socdaa? Waxaan soo guranayaa buu yidhi caws la yidhahdo idkhir.
Oo qolyahan wax shiila ay isticmaalaan, qubuurahana loo isticmaalo, guryahana lagu dhiso. Cawskaa intaan soo gurtaan rabaa buu idhi inaan gato, kadibna wax kharashka iiga soo baxa inaan gabadha ku dhisto, Faatima binti Rasuulillahi sal lla alay slam. Waan baxay buu idhi, labadii halaad ayaa nin ansaariya gurigiisa agtiisaan ku dabray buu idhi. Kadibna waan tegayoo inaan wax soo uruursado oo halaha wixii aan saari lahaa, qoryahaan saari lahaa iyo cawskii iyo wixii baan doontay buui. Haddaan soo noqday wixiina soo urursaday oon doonayo labadii halaad inaan rarto kadibna suuqa geysto, ayaa waxaan arkay buuhi labadii halaad oo kuruskiina laga goostay, kelyahana laga duleeliyey, beerkiina lagala baxay. Markay arrintaasi ishaydu ku dhacday, indhahaygaan hanan waayey buuhi. Weligay mandar iyo muuqaal igala foolxun weligay ma arkin buui. Waa labadii neefin ka naxay, kuruskii baa ka go'an, keliyaha laga duleeliyey, beerkiina waa lagala baxay. Markaasaan idhi, man facala haada? Waryaa sidan sameeyey? Waxay dhaheen buu idhi, facalahu Xamsatu bnu Cabdilmutalib, adeerkaa Xamsaa sameeyey baa layidhi.